Laakiin haddii aad adigu colaad daydayso, inagu waxaynu doonaynaa dal midaysan, Somaliland midaysan, Somaliland British Protectorate, shacbigii reer waqooyi ee gobolada Jamhuuriyadda madaxa bannaan baynu raadinaynaa. Markaa colaad nabad baynu ku bedelanaynaa. Xadka nabad baa lagu keenayaa. Daahir Riyaale xabad kuma keenin, waad maqlaysaa. Muuse xabad isku dayay, xabadiina waa kiina goodkuri 25-kii August bay dhamaatay. Qarankan difaacaya. Marka qaranka, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadinkii daalaa wuu iska nasanaya, ama Garxajis ha noqdo, ama Habar Jeclo ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Gadabuursi ha noqdo, ama Gabooye ha noqdee. Intii ciidan ee shaqaynaysana waa ciidankii qaranku lahaa. Qaran baa jira, haddaad maqlaysaa, qaran baa jira. Laakiin qabiilka Habar Awal wuxuu odhan karaa, "War halkaasi colaadaasi nama anfacaysa, qarankow ka joog." Waa muwaadiniin. Qabiilka Garxajisna wuxuu odhan karaa, "War Ciroy, halkaasi colaadaas halkaa ka furtay nama anfacaysa, ka joog." Habar Jeclona way odhan kartaa. Laakiin commander of chief baa hadalka ugu dambeeya leh, inuu ciidamada fasaxo, inuu daayo, kii ka baxaya, kii ku jiraya, qaabka ciidamada generaalka iskale. Marka anigu kama doodi karo, adiguna kama doodi kartid. Muwaadiniinta cidda ku jiraysa iyo cidda ka baxaysaana, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa entity madax bannaan, madax banaanadeeda iyada iskale. Marka taasi wax dood lasoo geliyo maaha oo aynu dee dood gelino. Generaalka ciidanka ayaad kala hadlaya waktiga ka iminka joogaana dee taladiisu ku socdaa, kaasina taladiisu ku soconaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, waa qolama?
Habra.
Haye, su-aashaada.
Tiyawa.
Su-aashaaduna maxay tahay? Soo dhawow.
Su-aasha waxay tahay, annagu waxa weeyaan haddaan nahay Awal wala Sacad Muuse haddaan nahay, wala galbeedkiisa haddaan nahay, waxaan la soconnaa annagu xisbiga Wadani.
Haye, soo dhow.
Maalin maalmaha kamid halkan waan ka hadla, waan ka sheegay Somaliland danteeda waxay ku jirtaa xisbiga Wadani, sababtoo ah kolkaa qeexo anigu horta labadan qof, saddexdan musharaxiinta waxba ka Somaliland aniga waa sukay mid anigoo midna maxaan ku dhahday, laakiin dantu maanta waxay noqotay ninkan la doorto, sababtoo ah ciidankii waa inaga maqan oo waxa oo maxaan ku dhahayay dee maanta xaalkiisa la ogyahay. Waad arkaysaa dadkii waxa ka dhacaya, bishaaradaha ka dhacaya, alla wax kala cunayaa ma jiraan. Ta saddexaade kale, waad ogtahay iminka hadda shidaalka wax maraya 108 laana 10-ka litir. Dadka wax alla waxay kala cunayaan, waxaan ku xaafadaan waxaan kuleeyahay aan maanta dab ba loo saaray. Kolka waxa weeyaan waxaan leenahay, Muusow, waktigaaga u dhammaaday, annagana beesha ku geyno ku saarnay. Waxa weeyaan afartan xaafadood Isaaqe maanta madaxa isku gelin baan leenahay. Waxa weeye maalin hore halkan waan ka sheegay, waxaan Awal iyo Garxajis waxa weeyaan waxay la dhashay Arab bay la dhasheen, Habar la dhasheen, Ayuub bay la dhasheen, Tirjeclay la dhasheen. Haddii maanta la kala qaban waayo Somaliland halka laga eegayo waan ogahay oo qof aqli labaan horta maihi, mental maihi. Somaliland halkay ku dambeynaysa anigu waan ogahay. Walaal iyo cuneeyo xun wax ka fiican ma jiro. Hadday taasi noqon weydo, waxa weeyaan la shaambadayo waxa ka dhalanaya waa la ogyahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay awalan, walaalayaal, waan ognahay dhibaatada dagaalka sokeeyuhu leeyahay, waxa waxay ka dhaafina ma jirto. Wadarka maanta Laascaanood waxaa kuley wax la 300 iyo saayid baa la haysta. Waxa weeyaan ardaydii shaqo qarane berdood madaxweynuhu uu wadanka uu shaqada wuxuu yiri wax weeyaan waxaan weeyaan waxa weeyaan waxyaalaha waxqabadkayga xagay ku dhamaadeen waan ognahay. Kolka waxaan leeyahay anigu maalin hore halkan waan ka sheego, wallaahi bille iyo talle, haddaynaan haba Habra Awal haddaynan dib iskugu noqon oo waxa weeyaan walaalahood aanay maanta qoran walaalo maanta iyo cun anna saada baan sugayaa, waxbay nooga hagaagayaan. Ragna lama culaysto, colaaduna waxba tarbayso.
Kolkaa walaalayaal, waxaan leeyahay wadankuna maanta ninkaasuu u baahan yahay. Maanta maamuusi waa laga soo guuray, inaad ogtihiin kale mooyaan. Maamuus iyo ambassador shirkii golaha dhexe wax lagu qabtay Maansoor maanta. Laba taako isla laba taako. Qabyaaladu waa laga baxay. Wadanku waa mid. Walaalayaal, waxaan leeyahay waxa weeyaan qofka xoog weyn ma jiro. Xaqii Somaliland ku dambayn doonto iyo aayaheegu ka hadlayaano. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ninkaasina waa yahay qodobo runtii aada u muhiima ayuu ka hadlay oo waaqaca ku salaysan iyo wada noolaanshaha. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala halkaa dadweynaha usoo dhiga, halkaa hoose ayaa usoo dhigaysaan 13, xagga sarena wuu yaalaa oo waxa weeye waa lasoo qabanaya, xaggana dadweynaha kasoo dhaweynaya. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haye, soo dhawow, waa qolama?
War waa Habar Jeclo.
Haye, soo dhawow, su-aasha.
Aada iyo aad baan ku salaamay. Horta barnaamijka dee ma dhegeysanayno, waa idhaafay, laakiin kolley waxaad ka hadlaysay arrimaha Somaliland iyo doorashada iyo howlaha jira, soo maaha?
Me barnaamij su-aale iyo waxa weeyaan su-aalaha muhmalka ku jiro in dadweynaha loo tafsiiro. Marka aad iyo aad baad umahadsantahay.
Marka maxaa la yidhaahdaa, su-aal horta waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa dalka su-aasha waxaan ka horeysiinayaa laba kelmadood oo yaroo hordhaca. Kelmadda koowaad waxa weeye, dadka reer Somaliland baan de horta u direynaa dalkeena Somaliland bari ilaa galbeed. Dee hor dalkeenu wuxuu u baahan yahay isbeddel, isbeddelkaasoo aynu ku samayno xukuumadda aynu shanta sano dirsanay. Shantii sano aynu dirsanayna 7 sano ka dhigatay, toddobadii sanana wixii inoo jiray waxay qabatay daayo wax badan ay ka xumaadeen, dee waxay wanaajisayna iyo wixii dhacayna ay kala badan yihiin. Sidaa daraaddeed xukuumadda Somaliland shantii sano mar baynu dooranaa. Marka haddaynu shantii sano doorano, macnaha aynu doorana waxa weeye in dalkeenu ay u shaqeeyaan oo wax u qabtaan. Marka maanta 60 casho ayaa ka hadhay doorashadii, awooddiina gacanteenna ayay kusoo noqotay. Waa run, structurekeenu waa qabaa'il, laakiin structurekeenu hadduu qabaa'il yahay waa inaynu qabiilka uga faa'iidaysanaa dhanka wanaagsan. Xukuumad dardar leh, isbeddel dhalisa, wax qabata, wixii xumaaday hagaajisa, waxa inoo jirana ilaalisa baynu u baahannahay. Waxaasina waxa weeye xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hadday qabiil noqoto oo waa kan Liibaan igu yidhi qolomaa tahay, annagaan ku yidhi Habar Jeclaanahay, waxa weeye 7 sannadood bay dee tirinayeen Subeer Awal, toddoba kalena waxa sideed kalena waxaa tiri, 10 sanadoo kalena waxaa tirinayay Cigaal, Habar Awal buu ahaa. 8 sannadoodna waxa ahaa ku-xigeen, Habar Awal buu ahaa. Dee horta halkaa qabiilkaas aan walaalahana sharafta badan leh wax maamulka maanta dee ay ku jeclaystaan ma jirto. Hal ninoo iyaga ka dhasho Muuse la idhaha baynu dooranay, halkiina dee wixii uu qabtay, wuxuu wanaajiyay waynu aragnaa. Dee markaa Cabdiraxmaan laba sababood baan ku dooranay. Waa marka koowaade reerka aan walaalahana Garxajis dee hala doorto. Waa marka labaadee dee Cabdiraxmaan hore uma inaan tijaabino, maanta aan tijaabino. Waa marka saddexaad isbedelkiiyo midnimada dalkeena u baahan. Waa taas. Su-aalna Liibana oo ku weydiiyo, ma la maqlaa?
Si fiican baan ku maqlahaya.
Liibano, adiga su-aal aan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, warnimayo, marka aanu qolada isbedel doonka ahi wax badan dalka laga abaabulo ee dadka laysu ururiyo ee midnimo iyo shaqo laga shaqeeyo, laba saddex qof oo reer Salaxleya baa ilmaadereer wixiiba naga kala daadiye. Qolada Habar Jeclo waxay idin leedahay, waar horta qoladan Cabdiraxmaan baa la dooranayaa ee miyay la shaqaynayaan mise way ka shaqaynayaan? Bal su-aasha iga jawaab.
Dee marka hore midinku ma markay dooxu yaallo uu ciiddu rogmanayso, ciyaalku waxay samaysan jireen wax buul iyo guri u eg. Horta waxay soo dhistaan idinku ma niis baa marka hore oo daadanaya. Dadku waa qabiilo, waa qowmiyado sidaa u badan. Qaar baa ururo Ciro la tartamaya, toddoba nin oo ilmaadeeriyiin baa Ciro la daadegaya oo la tartamaya. Haddaad maqlaysaa, toddoba ay ilmaadeeriyiin ayaa hareeraha ka taagan oo lugaha jiidaya. Toddobadaa toddobadoodina xukuumadday la socdaanoo waxa weeye iyaguna seef bay dhabarka bur bay dhabarka kaga daba sitaan.
Hadda waad naqlaysaa, reerku horta waa reer ballaadhan oo hareeraha ay la hadlayaanna annagaa ka mida kuwa annaga ay noo soo jawaabaan. Halkanaa fadhiistaan, guddi baastaana loo samaystaa, qaar baa fadhiista, waxay yidhaahdaan muxuu ahaaye, Habaryanis jiingaday ku leedahay magaalada ha ka guurto. Oday Cabdalla Isxaaqaa noo soo fadhiisanaya, mid reer Gabdoonaa noo soo fadhiisanaya, oday Xaaji Cabdiwaraabaa noo soo fadhiisanaya, Cabdiraxmaan Dheeraa noo soo fadhiisanaya, Faysal baa markuu doono nagu tuuraya. Eeg, waa kuwa iyagii xabad Habar Jeclaabaa intay hata halkaa dubbo kasoo tuurto iska soo tuuraysa. Garxajis baa 30 sano iyagoo sidan u fadhiya la odhanaya waa Soomaali weyn oo waa faqash oo waa halkan oo waa cadowga gudaha oo muxuu ahaaye calan buluug ay sitaan oo bartan ay ka dhacdo waxa ku socdo waad arkaysaa. Habara walbaa waxa weeye de la dhaliilaya, wax soo dhaliilaysaa oo halkaa baaruud kasoo tuuraysaa. Horta qowmiyadda beelweynta Garxajis, aragtida ummaddu ay fadhido, reeraha ay la hadlaan waa inay la mid noqdaan sida Garxajisko. Reer kala daadanayo buushii ma jiro. Haddii kelmad la yidhaahdo, qofka ku yidhaahda afka Garxajis oo dhan baan xakamaynaya ama afka Habar Jeclaan xakamaynayaana, qof miyir qabo maha, waa qof waalan. Caafimaad ahaan ma miyir qabo. Habara walbaa kala aragti duwan oo Ismaaciil Yare iyo Xamarji iyo Cabdalla Sandheere iyo kumanaan dhallinyaraabaa xisbigii hogaaminaya oo safka hore nagu kacaya. Halkaase baysta inoo soo fadhiyayo baaruud. Horta ay dhegeyso.
Kaaga tegayaa ha.
Sabaystaa baaruud soo tufaya. Horta idinku waxa soo dhistaan waa inay noqoto wax caqliga ku salaysan oo ah war dalkii iyo ereyadii iminkaad ku hadlaysay iyo waaqicii. Garxajisna mid waalan waa laga helayaa, mid baa ciro caayaya, mid baa hadduu doono siduu isaga fadhiyo Habar Jeclo saacad kusoo toosaya, mid baa Habarawal kusoo toosaya. Waa qowmiyad jin iyo insiba leh, waa inaad taa fahantaan. Annagaa bay qaar dhib nagu hayaan.
Waa sax inaad waad mahadsan tahay. Waxaan kaaga tegayaa, dad badan baa kolle sugaya. Kelmadda u dambaysaan ku odhanaya waxa weeye, dadka waxaan leenahay warana horta Habar Jeclanahay, waxaan idinku talinay talo wanaagsan. Talada idinku talinay waxa weye midnima u baahan tihiin. Qof waxba qof ha jeclaysanina. Muuse 7 sano uu fadhiyey, dee nebi ma aha, maynaan rumaynin, inankeenii buu ahaa, taladii waa ku xumaatay. Cabdiraxmaan oo inankeenii baynu ku bedelaynaa. Midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo doorashada ku gala 13-ka Noofembarna waa inoo Wadan iyo Ciro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Pointigiisaas waa kaleer. Hallo, hallo. Barnaamijkeenu waa su-aal iyo jawaab. Haddii muhmal wax kaaga jiro, do join us. Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Soo intaa kaleer maydaan fahmin. Qadkana waan idiin furaya, qoladan kale ee xaggana waan u furaya, lineka soo gala weliba beelaha kale. Halo, asalaamu calaykum. Waa qoloma?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan ku salaamaya adiga, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa Garxaj.
Haye, soo dhawow. Su-aashaadu maxay tahay?
Liibaan, horta mid waa codsi aan codsanayno, si aan Garxajis ahaan aan ku codsanayo oo ka codsanayo beelahayga iyo dadkayga walaalahaya. Midna waa hoga tusaaleyn. Mid waan codsanayaa oo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan, anoon reer abaar ahayn, waxaan ka codsanaynaa in ay doorkan na tijaabiyaan, maadaama de in badan hiil iyo hooba la garab taagnayn dadka iyaga, hadday cod noqoto iyo hadday maal noqoto iyo hadday xoog noqoto iyo hadday hiil noqoto. In badan baanu ugu deeqaynay. Maanta de inay noogu deeqaan ayaanu diyaar ugu nahay. Weliba cid kastoo ma taageereysa hiil iyo hooba, dee hadhowto waa laabtaanu ka ogsoonnahay. Taasi waa codsiga. Mid kalena waan hoga tusaaleynayaa. Waxaan hoga tusaaleynayaa shaksi dadku wuu yeelan karaa qof xun, qofkii xun waxba
Qodobkaa waynu ka hadalnay, aynu su-aalaheenu Aad iyo aad baad mahadsan.
haddii uu dadku qof ka xumaado Wuxuu yeelanayaa malaayiin kaloo wanaagsan.
Qodobkaa waynu Waynu ka hadalnay. Haddaynu intii un ku celcelino waynu isla dhimanayna. Markaa qodobkii laga hadlay waa laga hadlay. Su-aashii la isweydiiyey ha soo celinin, si waxaynu naxwo u sameeyeen hore u dhaafno, waqtigan inaga lumayaana uu sax u noqdo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ay, calaykum salaam.
Haye, waa qoloma? Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Haye, waa qoloma?
Waa nin Bridge Black Aadan.
Aadan Madoobe, soo dhow.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, Liibaan Fantastic.
Waan kaa qaaday.
Su-aal baan aad iyo aan doonaya inaan ku weydiiyo.
Haye.
Yaadanow, nin Habar Jeclaa baan ahay. Waxaad aada iyo aad iyo aad u doonaysaa xisbiga wadan.